Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: faatat bihi qowmaha taxmiluh, qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 27aad ee suuratu Maryama. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: faatat bihi, faatat way la timid gabadhii Maryama ahayd, bihi wiilkii yarka ahaa oo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, waxay ula timid qowmahaa qoomkeedii, taxmiluhu xaal ay tahay tii sida oo xambaarsan canugeeda. Qaaluu marka waxay dhaheen dadkii iyo tolkeedii iyo dadkeedii: yaa Maryamu, Maryamay, laqad ji'tii waxaad la timid shay-an wax oo fariyan yaab leh oo shay weyn ah. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Maryama. Si gaara waxaan ku guda jirnay qisadii Maryama binti Cimraan iyo gabadhii suuraddu ay ku magacawneed, qisadeedii wixii ku saabsanaa iyo qaabkii caloosheeda oo u galay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, iyo say u dhashay iyo markay dhashay wixii dhacay. Waxaan soo marnay in Ilaahay subxaanahu watacaala malagga la yidhahdo Malakul Jibriil oo usoo dhiibay nafta laga abuuray Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii Nabi Ciise hooyadiis aheyd oo Maryama binti Cimraan aheydna uu Malakul Jibriil iskugu ekeysiiyey qof bini aadan ah oo rag ah oo dhammaystiran. Gabadhuna markii hore ay ka naxday aragtida ay aragtay waxa muuqaalka ragga leh iyadoo keligeed meel joogta. Kadibna uu Malakul Jibriil gabadha u sheegay inuusa ahayn qof dhibaato u wada, laakiin uu yahay rasuul Ilaahay uu soo diray subxaanahu watacaala. Sababta loo soo dirana waa u sheego, wuxuu yidhi: waxaa lay soo diray in aan canug wanaagsan kuu hibeeyo. Kadibna gabadhii waata arrintii la yaabtay oo tiri: saan canugu dhala iyadoo nin uusa xalaal iyo xaaraan midna ugu taaban? Kadibna arrintaasu Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala inay ku fududahay ayuu Malakul Jibriil u sheegay, wuxuuna ku afuufay ruuxdii iyo naftii Ilaahay uusoo dhiibay subxaanahu watacaala. Gabadhiina waata uurawday oo caloosheeda ou galay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Markay gaartay xilligii foosha iyo xilligii dhowaanta iyo dhalma dhowaanta markay gaartana, waata gabadhii ka carartay oo ka fogaatay ciddeedii meeshay deganeed, meel cidlaahay tagtay. Meeshii cidlada ahayd waa kasoo waranay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka sheekeeyey qaabkay ugu dhashay iyo wixii ku qabsaday meesha gabadhii. Gabadhii marka waxyaabo badan oo dhibab ah ayaa iskugu yimid. Waxaa ka mid ahayd meesha cidladaa ku dhalidda ay ku dhashay, iyo meeshoon baad iyo biyo midna aan lahayn, iyo iyadoo gabar yaroo uguba ah, iyo taas mid kasii daran oo ah canugan markay dhasho oo ay dadku arrinta ogaadaan waxa kusoo wajahan oo wejigabax ah, ilaa arrintu ay ka gaartay fiicnaa laheeda hadda ka hor inaan dhinto oo shay layska iloobay aan noqdo, yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya ayay. Kadib Ilaahi subxaana watacaala gabadhii wuxuu u fududeeyey dhalmadii. Waxaa kaloo Ilaahay u sakhiray subxaana watacaala biyay cabto iyo waxay cunto. Waxay ku khasbanaatay marka gabadhii inay canuga inta soo qaado ay ciddii ula timaado. Meesha warka weyn iyo dhibka weyn ka imaana marka waa meesha waxay la timid oo ciddii ula timid iyadoo canug xambaarsan. Ciddii markay arkeen gabadhii oo canug wadata, canugana ayadu dhashay, way qaracmeen, way muraalo dilaaceen. Gabadha khayra lagu yaqaana, cidda ay ka dhalatana cid khayr lagu yaqaana ayay ahaayeen. Gabadhuna waxay ahayd Baytilmaqdis gabadh u khidmayda ayay ahayd, wanaag fara badana lagu yaqaana, xagga aabbaha wanaaga looga yaqaan, xagga hooyadana wanaaga looga yaqaanaa, iyadana wanaaga lagu yaqaana. Canugana waa lagu arkay, guur iyo nikaaxna laguma oga. Arrintii waxay noqotay marka arrin dadkii fadeexa la noqotay, masiibo la noqotay. Si looga dhaadhiciyo dadka arrintaana way la cuslaatay. Gabadhu marka ballan ay qabtaa, ballankaasoo ah in dadka markay u tagto dadkuna ay arrintan la yaabaan, ay iyadoo hadalka gaabsato ay canuga gacanta kusoo taagto oo ay tidhaahdo: anigu ma warramahayo, Ilaahayna waxaan u nadrayay subxaana watacaala aamusitaan. Arrintii marka Ilahay ka warramay subxaana watacaala, waxaan joognaa gabadhiiyo canugii inta dhashay, meeshii canugi ay ku dhasho cidda ka fogeed kasoo laabatay, ciddii ula timid canugii iyadoo sidata. Ilahay marka wuxuu yidhi: fa atat waa ay la timid Maryamo bihi canugii way ula timid qowmahaa qoomkeedii, taxmiluhu xaal ay sido canuga. Qaaluu marka waxay dhaheen: yaa Maryamu, Maryamaay, laqad ji'ti waxaad la timid shay-an wax ayaad la timid iyo arrin oo fariyan yaab leh oo aada u weyn, wax laga amakaagaad la timid, wax aada u weynaad la timid. Waa maxay canugaasi daahi? Guurba laguma oge. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay, maa kaana abuuki imra'a saw-in, aabbahaa ma ahaanin qof xumaaneed, wamaa kaanat ummuki, hooyadaana ma ahayn bagiyan gabar zaaniyad ah. Waxay yidhaahdeen: firya farac uma lihid xumaan, aabbaha xumaan laguma yaqaan, hooyadaana zaaniyad ma ahaa jir, oo waxaan la dhihi maayo walba aabbaheedii hooyadeed waxaanu kasoo jeedaan xumaan tahay.
Qoysku qoys xumaan lagu yaqaano waayo, walba lagugu cudurdaari maayo. Aabbaha wanaagaa markhaati looga ah, hooyadaana wanaagaa markhaati looga ah, Haaruunna waad la dhalatay, saa wax kaa yihiin. Haaruunkani maaha Haaruunkii nabiga ahay oo la dhashay Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay labadooda isku waqti ma ahayna. Gabadhaanu waa Nabi Ciise hooyadiis, Haaruunna Nabi Muuse ula dhashay caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Muuse iyo Nabi Ciisena inta udhexeyda waa la ogyahay. Marka waxay dhahaan waa Haaruun kale oo Haaruunkaas hore ku magac ahaa oo gabadha la dhashay oo wanaagsanaa. Waxaana nabiga ka sugnaatay caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaar ka mid inay Najraan yimaadeen, ahlu kitaabkii Najraan joogana ay saxaabadaas shubha ku fureen oo yidhaahdeen qur-aankiina laydinku soo dejiyey waxaa ku jirta yaa ukhta Haaruuna in Maryamo lagu yidhi. Muusena xilligiisii waa taqaaniin iyo Haaruun, saa waxaas isku qabanayaan. Kadibna nabiga usoo laabteen caleyhi salaatu wasalaam, wixii lagu xujeeyey iyo shubhadii lagu soo furay ayay nabiga u sheegeen caleyhi salaatu wasalaam saxaabadii. Markaasaa nabigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam, maxaad ugu sheegi weyseen in ahlu kitaabku iyo reer Banu Israa'iil ay ahaayeen kuwa la baxa magacyada ambiyada Ilaahay iyo magacyada dadka saalixiinta oo iyaga ka mid a? Macnuhu marka wuxuu yahay inaysan shardi yahayn yaa ukhta Haaruuna markii laleeyahay Haaruunkan in loola jeedo Haaruunkii la dhashay Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam, ee Haaruunadii kale oo Haaruunkaas lagu sameeyey in Haaruunkan uu yahay. Marka waxay dhaheen yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay iyo ninkii wanaagsanaayo Haaruun ahay gabadhii la dhalatay, maa kaana abuuki imra'a saw-in, aabbahaa nin xumaaneed ma ahayn, faajir zaaniga ma ahayn. Wamaa kaanat ummuki, hooyadaana ma ahayn bagiyan, gabar zaaniyada, ee waxaan haga keenta, maxaa kuu kalifa waxaa samaysa? Fa ashaarat, Ilaahay wuxuu yidhi waxay tilmaantay ilayhi, canugii xaggiisay farta kusoo taagtay, canuga idiin jawaabay ka wada. Qaaluu marka waxay dhaheen dadkii, kayfa nukalimu, seen ula hadlaynaa, man cid kaana ahaaday filmahdi, dharab dhexdeed, sabiyan xaalow muluq yahay. Waxaan hore usoo marnay in la yidhi haddaad qof dadka kamida la kulanto waxaad tidhaahdaa inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya, bini aadan ma la warramayo dheh, horaa lagula soo ballamay, ballantii oofis. Waxaanu canaana markii la canaantay hadalkaanu macnihiisu uu yahay maxaa zinada kuu kalifay, canugii farta ku taagtay. Ayaguna waxay dheheen canug dhashay oo muluq ah oo dadab ah oo hooyadii umul tahay seen ula hadlaynaa, oo dharabtii iyo maryihii ilmaha yararkaa lagu sidi jiray iyo waxa ilmaha yararkaa lagu hurdusiiye ku dhex jira. Fa ashaarat way tilmaantay ilayhi, xaggiisa ayay canugii tilmaantay oy farta ku taagtay oo asagaa idin jawaabahay u tilmaantay. Qaaluu markaasi waxay dhaheen kayfa nukalimu, seen ula hadlaynaa gabar yahay, man cid kaana ahaaday filmahdi, mahdigay dharabta, sabiyan xaal ou yahay mid muluq ah. Qaala marka wuxuu yidhi canugii asagiyaa burqaday, innii anigu Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii ayaan ahay, aataaniya alkitaaba kuye kitaabna Ilaahay waa isii iyo kitaabkii Injiilaha, wajacalanii wuxuuna iga dhigay nebiyan, nabiyaa Ilahay iga dhigay, wajacalanii Ilaahay wuxuu iga dhigay mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa kuntu, meel walboon ahaado, wa awsaanii wuxuuna i amray Ilaahay ouna ii dardaarmay bisalaati, salaadaha tukashadooda, iyo wazakaati, sakada bixinteeda, maa dumtu xayan, inta aan noolahay, wa baran wuxuu kaloo uga dhigay Ilaahay mid baari ah oo biwaalidatii, hooyaday mid baari u ah ayaa Ilaahay iga dhigay, se aaba ma lehe. Walam yajcalnii, Ilaahay igama dhigin jabbaaran, mid isla weyne ah oo shaqiyan, hoogay oo dhul darsaday. Wasalaamu salaamina calaya, dushayda ha ahaato iyo nabadgelyo, yowma wulidtu, maalintii lay dhalay, iyo wa yowma amuutu, maalinta aan dhimanayo, iyo wa yowma maalin ubcathu lay soo saarayo, xayan, xaalaan ah mid nool. Dadkii Maryama bintu Cimraan markay Maryamo ka shakiyeen ayna yidhaahdeen Maryamay maxaa waxaan kuu kalifay, nin fiican waa la dhalatay, aabba fiican waa ku dhalay, hooyo fiican waa ku dhashay, waxa kugu xeeran iyo waxa ku dhalay intuba dad fiifiican waaye, waxaan xagee ka keentay, maxaa waxaan kugu xambaaray kugu kalifay? Fartay ku taagtay wiilkii, ayagoo la yaabano wiilka saan ula hadlaynaa leh oo wiilka inay hadal ka raadiyaan gabadhii ku inkiraya, aa wiilkii warramay Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Ciisena wuxuu kamid yahay afraadda farakutiriska ah oo dharabta iyo muluqnimada ku hadasha. Arrintaana waxay tahay laftirkeedu mucjizo ah, mucjizaadka ka mid a. Markuu warramay wuxuu ku warramaa kasii daran, afkiiyo gacantii ayaa isku dhegay markii canugii yarkahay oo war bilaaba, warka uu sheegaana uu yahay weliba war isku aadan, dad waaweynna aysan sheegi karin. Lahjadu waa saxan tahay, dhawaq waa saxan yahay.
Codku waa saxan yahay, afka iyo luqadda uu ku hadlaa waa saxan tahay, waxa uu ku hadlaa macnahooduna waa wax culculus. Wa hadalow bilaabay. Qaala wuxuu yidhi wiilkii yarkahay, waa Nabi Ciise, innii anigu Cabdullaahi, Ilaahay addoonkii ayaan ah. Ilaahay ayaan ahay ma jirto, canug Ilaahay ayaan ahay ma jirto. Waxa Nasaara ay ku fidnaysan yihiin wax ka mida kuma uusan dhawaaqin. Qaala wuxuu yidhi innii anigu Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay ayaan ah. Aataaniya alkitaaba, kitaabkiina Ilaahay waa isii. Kitaabkan waa kitaabka Injiilaha. Markaas kitaabka laguma soo dejin, laakiin waa lagu soo deji doonaa, Ilaahay yaa isii doona. Wa jacalanii, Ilaahayna wuxuu iga dhigay nabiyan, nabiya Ilahay iga dhigay, waaba nabi. Wa jacalanii, Ilahay wuxuuna iga dhigay mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa kuntu, meel walba oon ahaado mid barakaysan Alla iga dhig. Nabi Ciise marka waa mubaarak. Wa awsaanii, wuxuuna ii dardaarmay bisalaati, salaad ayuu ii dardaarmay iyo tukashada salaada Allah subxaanahu watacaala u amray, iyo wazakaati, zaka bixinta, maa dumtu xayan, inta aanba noolahaba. Maxaa yeele qofka cibaadada waxaa laga rabaa inta nafta ku jirto mukalafka yahay, cibaadada waa laga rabaa. Qof noolaa cibaado laga dulqaaday been dheh. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyay nabigiisa Nebi Maxamed: wacbud rabbaka xataa yatiika alyaqiin, ilaa naftu kaa dhacayso oo geeridu kaaga imaanayso Rabbigaa caabud. Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam waaka wuxuu leeyahay wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya, intaanba noolahaba. Haddaad aragto markay qof tiri cilmigayga iyo aqoonteyda iyo waracayga iyo dhowrsanaanteyda wuxuu gaaray xeeli iyo heer cibaadada layga dulqaado, ciddaas waa lunsanta, dariiqa ambiyada Ilahayna kuma taagna. Wa baran, Ilahay wuxuu uga yeelay subxaanahu watacaala mid baari u ah biwaalidatii, hooyaday. Aabba asaguma lahayn, Ilaahay mid baari u ah hooyadiis ayaa iga dhigay. Walam yajcalnii, dhanka kalena Ilaahay igama yeelin jabbaaran, mid mutakabir ah oo dadka ku tunta oo shaqiyan, dhul darsaday oo ahlu naar ah Ilahay igama dhigay. Waa nabi Ilaahay. Kadibna waa duceysto, wuxuu yidhi: salaamu, nabadgelyo, dhibaatooyinka dhan laga nabadgalo, calaya ha ahaato, yowma wulidtu, maalintii lay dhalay, oo shaydaan Ilahay waaga badbaadisay, wa yowma amuutu, iyo maalinta aan dhimanayo oon adduunye ka tegayo aan aakhire u galaayo, iyo wa yowma ubcathu, maalinta laysoo saarayo, xayan, xaalan ahay midkii nool. Dalika kaasi Ciise bnu Maryama, Ciisihiina Maryama ahay ayuu ahaaday. Qowla alxaqi, ay aquulu qowla alxaqi, qowlka xaqa ayaan leeyahay. Alladii waa Ciisihii fiihi, shanigiisa iyo arrintiisa wax ku saabsan, yamtaruuna, dadku ay isku khilaafayeen. Allah subxaana wa tacaala Nabi Ciise wuxuu ahay ka soo warramay inuu addoon Ilaahay yahay, Maryama binti Cimraan ay dhashay ayaa Allah sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi: daalika kaasi Ciise bnu Maryama, Ciisihiina Maryama ahay weeye. Kaas saas looga soo sheekeeyey. Qowla alxaqi, ay aquulu, waxaan leeyahay qowla alxaqi, qowlka xaqa ayaan leeyahay, Allah yiri subxaanahu wa tacaala. Alladii waa Ciisihii fiihi, shanigiisa waxa ku saabsan, yamtaruuna, dadku ay ku shakinayeen oo ay ku doodayeen. Qaaraa ka shakiyey nabiga xaqiiqadiisa, dadkuna way ku doodeenoo dadka qaar ka midu waxay dhaheen waa wacalay dhaheen, sida Yahuudda oo kale. Nasaaradiina waxay yidhaahdeen wacal inuu yahay iska daaye, waa Ilaahay ama waa wiilkii Ilaahay ama waa saddex ilaah mid ka mid a. Ilahay marka wuxuu yidhi: maa kaana lilaahi, Allah uma ahaanin umana habboona, an yattakhida, inuu samaysto, min waladin, wax canug ah. Subxaanahu, Ilaahay isagaa hufan. Idaa qadaa amran, haddii Ilaahay ou doono arrin inuu xukumana, fa inamaa, in kale maahana, yaquulu lahu, shayga wuxa uu leeyahay kun ahaaw, fa yakuunu, shaygu ahaana. Nabi Ciise calayhi salaam waa addoon Ilaahay, waana rasuul Ilaahay. In la yidhaahdo Nabi Ciise Ilaahay ayaa dhalana waa kufriga, gaalnimo, waa wax diintuna ay ka soo horjeedo, caqliga bini aadamka oo saxiixa ah oo saliimka oon kaga soo horjeedo. Kitaab walba oo la soo dejiyana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku diiday inuu caruur leeyahay. Caqliguna wuxuu uga soo horjeedaa caruur waxaa loo yeeshaa baahi loo qabo caruurta. Ilaahayna subxaana wa tacaala cid baahata maaha, caruurna uma baahna. Allah subxaana wa tacaala inay wax siiyaan ugama baahna, inuu yaraan ka kaashado ugama baahna, inuu weheshado ugama baahna, inay dayac tiraan ugama baahno. Ilahay ma dayacmo subxaanahu wa tacaala. Maxaa Ilahay marka carruur uga baahan yahay? Nasaaradu marka markay leeyihiin Ilaahay ayaa dhalay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, waa ay ku ba'an yihiin, waana ay ku lumeen, waana ay ku gaaloobeen. Ilahay marka subxaana wa tacala wuxuu yihi: maa kaana lilaahi, Allah uma ahaanin subxaana wa tacaala, umana habboona, suurtagalna uma aha, an yattakhida, inuu samaysto, min waladin, wax canug ah. Subxaanahu, Ilahay isagaa hufan oo ka hufan wax walba oo dhantaal ah, oo ay ka mid tahay in Ilaahay ilma u dhalo subxaanahu wa tacaala. Idaa qadaa amran, Arrintan hadaad la yaabteen marka ah in Nabi Ciise uu dhashay bilaa aabe, tanaa kasii darana tan dhegeysta. Idaa qadaa amran, Ilaahay amar haddii uu doono inuu xakumo ou arrin ahaysiiyo, fa inamaa in kale maahana yaquulu lahu, shaygaas uu doonay inuu ahaysiiyo wuxuu leeyahay kun ahaw shayga, fa yakuunu, shayga waa iska ahaana. Nabi Ciise oo naftii laga abuuray, Malakul Jibriil loo soo dhiibay, ee saas calooshii hooyadii ugu abuurmay, hadduu idinla weynaaday, waadnaan ogeyn adduunyada dhan Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu doono inuu hal mar ahaw dhihi karo oo adduunyadu iska ahaane. Kadib Ilahay wuxuu yihi fakhtalafa alaxzaab, ururadii way iskhilaafeen, min beynihim dhexdooda ay iska khilaafeen. Wa ina Allaha Ilaahay rabbii waa rabbigay iyo wa rabbukum rabbigii, ee facbuduuhu keligii caabuda. Haadaa kani siraatun waa wado oo mustaqiimun toosane. Ilahi subxaanahu watacala markuu sheegay Nabi Ciise xaqiiqadiisa iyo waxa uu yahay Nabi Ciise iyo addoon Ilahay inuu yahay, Ilaahayna uusa ilmo dhalin, Ilaahayna in ilmo loo tiriyaa ay tahay arrin Ilaahay loogu gafaayo, ayaa Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: dadow, ama nasaara noqda ama keyrkii noqde, Ilahay keligii caabuda, Ilaahay yaa rabbigiin ah. Wa ina Allaha Ilaahay rabbii waa rabbigay dhe Nabi Maxamedow, iyo wa rabbukum nasaaroy rabbigiin, ee facbuduuhu asagaas keligii caabuda. Haadaa kan oo ah Ilahay keligii in la caabudo, siraatun waa wado oo mustaqiimun toosan oo jannada Ilaahay gasha. Fakhtalafa alaxzaabu, axsaabtii way iskhilaafeen, min beynihim dhexdooda iska khilaafeen. Faweylun hoog iyo halaaga laakiin liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay, min mashhadi yowmin maalin xaadiritaankii, yoomkaasoo cadiimin weyn. Wacdigan iyo waanadan dadkii ma wada qaadan, dadkii way iskhilaafeen, arrintii Nabi Ciise way isku khilaafeen. Ilaa yowmina haadaana waa la isku khilaafsan yahay Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam arrintiisa wax ku saabsan. Dadka in badan oo ka mid uhu Nabi Ciise waa caabudaan, in badanna waa ku dambaabaanoo waxay dhahaan Nabi Ciise wacalow ahaa. Dadka muslimiinta ahoo qumanna waxay dhahaan waa addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay uu soo diray, cibaada ma mudna, wacalna ma uusan ahayn, ee kelimad Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ku ahaaday, kelimadaasoo ah ahaaw. Waxaana laga abuuray nafaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray mid ka mid a oo Ilaahay subxaanahu watacaala Malkul Jibriil oo usoo dhiibay, sida saxda ay ku warramaya. Cid walbana maalinta qiyaamo wixii ay galabsatay ayaa lagu amaalmarinaa. Ciddii marka wax khaldan ka sheegtay Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam, hoog iyo halaag ayay leeyihiin maalinta qiyaamo. Ilaahay marka wuxuu yidhi fakhtalafa alaxzaabu, isbahaysatadii iyo ururadii way iskhilaafeen, min beynihim dhexdooda iska khilaafeen. Faweylun hoog iyo halaaga laakiin liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobo shaniga Nabi Ciise iyo keyrkiiba ku gaaloobay, min mashhadi yowmin maalin xaadiritaankii iyo tegitaankeed ayaa hoogii halaag uga sugnaaday, yoomkaasoo cadiimin weyn, waa maalinta qiyaame. Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana laakin idaalimuuna alyowma fii dalaalin mubiin. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.